Wuxuu leeyahay witirka salaada taraawiixda ma bisha oo dhan baa la qunuudayaa mase qeybta dambe oo keliya?
Witirka in la qunuudo, nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiska Tirmidi iyo Abu Daawuud iyo qayrkood wariyeen, saxaabigii la odhan jiray Alxasan bnu Caliy radia allahu tacaala canhu wuxuu baray nebigu calayhi salaatu wasalaam ducada witriga, allahuma hdina fi man hadayt ilaa aakhiriha ayuu nabigu baray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa weeye marka maadaamay sidaa waasic u tahay, qofkii rabaayey 30-ka beriba wuu qunuudi karaa, wax daliil iyo sharciyahoo u diidayaana ma jiro. Haddii 30-ka Ramadaanba taraawiixda la qunuudo, haddii 15-ka dambe la qunuudo sida Imaamu Shaafici iyo qayrkii ay qabaanna, wax dhibahoo ku jabani ma jiro. Haddii habeenna la qunuudo habeenna la iska daayana, ayadana waxba kuma jabna. Haddii 10-ka dambe keliya lagu daayo, iyadana waxba kuma jabna. Marka masale waasicahoo saas waasica weeye oo aan wax dhibaataa lahayn tii la sameeyo iyo kii la qaataba, wallahu aclam.